Assalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, markaas kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa ka bilaabi doonaa taxanaad xiise badan oo soo jeetay. Taxanina maanta waxaa lagu magacaabo Moni Honi Brani, wuxuuna soo baxay sanadii hore usoo dhaafay 2025-tii. Balse inta muuqaalkeeni gudaha kun sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garajana kana shkarada doorashkala ku ahayn gambaleekan afar si kusoo gaaraa muuqaalad xiise badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ismays, aad iyo aad baa umahadsantay daawade. Bilowga taxanaha waxaana tiriishada filimkeena oo yiraahda Shiin oo u timaada balan gurna la'aan, iyadoo iska dhigaysa gabar lagu magacaabo Jia. Qofkii ballanta leeda maa qof kale, aktarka filimkeena isaga la yiraahda Fan. Isla markii ay timaado Shiin, waxay bilaabtay inay isku muujisay geesnimo leh. Waxay sidaas sameynaysaa si ballantu baajiso. Fan ayaa faham ujeedkeeda, wuxuuna ku yiraahdaa: "Okay, haddii sidaas ay tahay, nin qorshe samaystay." Fanna wuxuu gartay inay been abuur tahay, wuxuuna u sheegay in hor u qabsado qol. Markay taasi maqasho, Shiin way naxdaa, maadaamaysan xitaa ku fikir arrintaasi. Waxay bilaabeen marsiiyo keento, balse Fan mar inuu dhegeysto. Saa darteed wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo dhanka qolka. Markaa Shiin waxay nafteedii ku tiraahdaa in halkan ka baxa, laakiin marmarsiiyadeedii midna uu shaqaynin. Fan wuxuu geeyay qolka, wuxuuna bilaabay in dharkiisa iska siibo. Markii aragtay arrinta, Shiin wiilkeedii u kordhaa. Markuu aad ugu soo dhawa, Shiin si xoog leh buu laadaysaa, kadib waxay ka carartaa meesha. Kadib waxaa loo ogaan Shiin balmaha guurka kusho dad kale bedelkooda, taasoo bedelkeeda ku hesha lacag badan, iyadoo faraxsan rugshay ku raacaysa gurigeedii. Balse Selim Fadana markii gadaasheedii eegto, waxay aragtaa Fan oo daba socdo. Saaxiibkiisa weydiina: "Maxaa u daba socotaa gabadhani?" Fan wuxuu ku jawaabay abuur, waxayna rabtay inay ballanta fashilso, taasi ayaa sababtoo daba socdo. Markii Shin darwalka u sheegtay in la daba socdo, darwalkii miskiinka wuxuu bilaabay inuu si xawaar la wado. Markay signal yimaadaan, ragshowgii uu sii gudbaa, balse nalka casaanka awgiisii Fan u istaagaa, taasoo ka dhigaysa mid aad u xanaaqa. Darwalku wuxuu Siin ku dejinaya gurigeedii, sababta xawaari dheer awgiisii Shiin aad bay u daalan tahay. Markii guriga Shiin nafteedii way imaantaa, waxayna ku tiraahdaa: "Maalin waxaa noqon doonaa boqorood." Isla markii gabar adeegtadii u timaado, waxayna ku tiraahdaa: "Waa soo daahday." Halkaa waxaan ku ogaan xaqiiqada Shiin ay tahay nadiifiye ka shaqeysa gurigeeni, halka dadka dibadda u haysta inay tahay qof hodan ah. Wax walba iska yeelaysaa guri ka shaqeyso, dhab ahaantii waxaa iska lefaan. Muuqaalka Kafaan markuu gurigiisa yimaado, wuxuu bilaabay qubeys. Markii Shiin shaqada guriga qabanaysa, waxay maqshaa codka biyaha qubeyska, waxayna umalaysaa inuu qofna guriga uu jeesaa. Darteedii waxay dimisaa qubeyska. Markay jeesato, waxay aragtaa Faan, way naxdaa, waxayna bilowdaa qaylo. Intaas dhexdeedii Faan wuxuu ku jiiday qubeyska, wuxuuna ku yiraahdaa: "Guriga aniga iska leh, adigaa taa Maxaas u qaylinaysaa?" Markay Shiin aragta wejigiisii, waxay garatay ninka u yahay ninkii maanta ballanta dhila'aanta la gashay. Faan isiguna wuu garanay labadoodii hal mar iskula dhawaaqeen: "Adiga qofkii maanta miya?" Muuqaalka Shiin waxay u sheegtay markii ugu horreysay ballan guurna la gashay, iyadoo been abuur iska dhigaysa, isla markaa dhaqankeedii u fiicnaa, balse Faan markuu u yimaado u xumaaday. Faan wuxuu ku joognaa waxba galabsan, wuxuuna weydiinaya ma ka fikirta wax waalidka Jiya ku fikiri doona haddii ogaado arrintani. Kadib wuxuu siinayaa laba ikhtiyaar: ikhtiyaarka koowaad inay guriga ka tagto oo baxdo, ikhtiyaarka labaad inay noolaato isigoo lamaano qandaraas ka dhigaya. Wuxuuna siinaa 10 ilbiriqsi ku fikirto. Shiin waqtigaas waxay muuqataa mid istaagtay, waxayna bilaabtay inay isweydiiso: haddii aan u noolaado, maxaa wax ugu xun dhici karaa? Waxayna istiraahdaa: "Waan tegi doonaa ballamo ninkan umeeka mid saban, markaa lacag dhibaato ma jiri doonto." Laakiin waxay isku muujinaysaa mid aad u dhiban. Ugu dambeyntii waxay ku tiraahdaa: "Okay, ikhtiyaarka labaad baan dooranayaa." Markuu Faan maqlo, wuxuu ku yiraahdaa: "Sidaan filay qorshe wax walba ugu socdaan." Kadib waxaana la tusaa muuqaal hor flashbacka Faan oo la kulma BC. ABC wuxuu ku yiraahdaa: "Shirkadda waxaa heli doontaa keliya markaa ballan gooni la'aan sameyso." Markii hore Faan maqal, balse fikradda kusoo dhacaysa maskaxdiisii inuu sameeyo qorshe been abuur, sida darteedii ballanta u aqbalaa. Waxaan kusoo laabanay waqtiga hadda saxda la joogo. Waxay bilaabeen isla gartaan wax ku jiri doona heshiiska. Shiin waxay tiraahdaa: "Waxaan diyaar u ah, laakiin waa inaan sameynaa xaduudiyo xeerar." Waxayna ku dartaa shuruudo kale oo tiraahdaa: "Waxay keliya ka dhugan kartaa wejigayga. Heerka labaad waxaa keliya ka qabsan kartaa gacanteeda. Heerka saddexaad waxaa keliya habsiin kartaa." Heshiiskan waxaa ku qornay inay aadi doonaan 30 balan, taasoo aysan Shiin ku faraxsanayn. Faana wuxuu ku yiraahday: "Marka 25 balan ka dhigaynaa." Shiin wuxuu ku tiraahdaa: "May, 25 ma noqon karto, sababta cilmnafsiga wuxuu sheegay haddii qof aalaad in ka badan 20 balan aad jeclaan karto qofkaas isiga." Waxay sidoo kale ku dartay in marka heshiisku uu dhammaado labadoodii mar dambe is arki doonin. Shuruudahaas heshiisku go'aansadaan. Kadib muuqaalku isbedelaya, waxaan arkaynaa Shiin oo bilaab shaqo xafiis ah. Markay timaado, waxay ogaataa madaxweyne cusub la magacaabay, balse maysan ogeyn madaxweyne cusub uu yahay Fan. Dhanka Fan wax xafiiskiisii ugu tagaa BC, wuxuuna u sheegay gabadha balanta la'aanta la galay waxay ugu dhac jecel markii ugu horreysay aan arkay. Markuu aabihiisa maqlo hadalkaasi, aad buu ugu farxaa. Kadib Fan waxaa aabihiisa siinaya hadiyad ku riko microphone, wuxuuna sidaas uu sameynaya si uu u dhegeysto hadalka aabihiisii. Dhanka Shiin shaqeynaysa Salim Filan oo shaawicitaan ka yimaada Fan, wuxuuna u sheegay inay balan habeenkii yeelan doonaan. Shiina ma rabto inay tagto, balse qandaraaska awgiisii ma diidi karto. Habeenkii markay gaartay meeshii ugu yar, waxaa rabtaa Fan oo tagan si ubaxu sidaa. Shiin waxay qalbigeedii ka tiraahdaa markuu aaminsan yahay aad buu qurux badan yahay. Markuu u soo dhawaado Fan, wuxuu u sheegay: "Aabbahay ana ilaalinaya, marka waa inaa matashaa wax walba." Shiin waxay egtaa gaarkan dhexdoona, waxay qabtaa labana si qarsoodi daawanaya. Markii labadaasna ogaadeen Shiin ay ratay, waxay iska dhigeen dad iska caadi ah. Markii labadoodii galaan maqaayadda, maamule maqaayadda u yimaado, wuxuuna ku yiraahdaa: "Waan ku xumay, maanta boos idima hayo." Halkii aan ku ogaan Shiin sidoo kaleeta influencer. Isla markay timaado, waxay internet ka dhigtaa sawiro ku saabsan maqaayadaasi. Laakiskan durbadii way bilaabmaan. Maamulaha fahminaysan fiicna gabadhan laga carsiiyo, wuxuuna raaligelin ka bixa dhaqankiisii hor, wuxuuna siinaya adeeg wanaagsan. Fan wuu yaaba markuu arka arrintan oo dhan, maadaama uusan ogeyn gabadhaas ay leeda karta intaa la eg.
Dhanka rarkii daawan iyaguna waxay soo galaan maqaayadaasi, waxayna fariistaan gees, waxayna u sheegay aabbaha Fan si buuxda wax walba la socdaan. Kadib teleefoonadeedii soo saaraan, waxayna bilaabaan daawasho toos ah. Fan isaguna wuxuu fadhiyaa maqaayadda isagoo hadalka aabihiisa ka dhegeysanaya mikrofoonka. Fan uu ogyahay inuusan aabihiisa maqli karin codkoodii. Dhab ahaantii labadu wax kale ka wada hadlayaan, balse waxay iska dhigeen aad iskugu dhow yihiin. Markii cuntada dhamay oo baxaan, Fan wuxuu mikrofoonka maqlaya codka aabihiisa oo kule labadan waa dad aad u xishood badan, xitaa mis dhukanayaan. Markuu taasa maqal, wuxuu go'aansaday in wax sameeyo, wuxuuna qabtaa Shin, wuxuuna bilaabay inuu dhukado. Aabihiisna ma arki karo arrintaasi. Kadib waxaa loo geyn dhammaan dadkii ku jira maqaayadaha raggiisii gaarka ah. Qof walba qalabkiisuu soo saara, waxayna bilan fiideo ku diraan aabaha Fan. Markii aabaha Fan muuqaalka arka, aad buu ugu farxay arrintaasi. Markii Fan Shin ka baxaa, raggii daawana waxay dad kale u sheegeen hawshii way dhammaatay. Dhammaantooduna waxay ka baxaan maqaayadda. Isla waqtigaas Shiina Salim Falan ugu soo degtay dabaqa sare, waxayna banay ka jirta boorkii Fan la hadlayay. Intiis jiidna labadu si kami markale isku dhunkadaan, taasoo aad ugu yaabisa labadoodii. Shin arrintaasi ma qaadan karo, sidaa darteed waxay dharbaxdaa Fan. Wejigiisii xumaad, waxayna ku tiraahdaa: "Ma aragta waxaad igu samaysay?" Shin waxay ku jawaabtaa hadda xisaabta way siman tahay. Kadib waxay xasuusinaysaa shuruudihii heshiiska, waxayna ku tiraahdaa: "Ilaahin shuruudaha, haddii kale heshiiska wuu burburayaa." Markaasii dimeen iftiinka qolka, ragkii la socday arrintaas oo sheegay aabaha Fan, isaguna wuxuu ku yiray: "Dhammaantiin guriga soo laabta." Markii guriga ay tagaan, waxay bilaabeen muuqaalada iyo duwan dib habeen ku sameeyaan. Maadaama aysan cod lahayn, waxay bilaabeen cod saaraan, laakiin turjumaadda ay sameeyeen gebi ahaanba waa qalad. Xaqiiqdii waqtigaasi Fan iyo Shin waxay ka hadleen wax kale, balse turjumaadii ragkii waxay sheegeen inay ka hadleen carruur iyo lacag, iyagoo la Shin rato lacag badan. Markuu aabaha Fan maqal, aad buu ugu carooda Shin, wuxuuna ku yidhi: "Sidee bay gabadhan lacag intaas lag ugu dalban kartaa carruur?" Maalinta xigtay Fan loo tusay follow wiiska si uu aad xafiiskiisii. Gabdho kale wiiskaasi saarnaa, Shin way ku jirtaa gabdhaha. Gabdhaha kale dhammaantood waxay ammaana madaxooda cusub, balse Shin gebi ahaanba arrintaasi ma jecla. Fan wuxuu maqlay arrintaasi, aad buu ugu xanaaqaa gabadhani. Shin waxay bedeshay aqoonsigeeda, waxayna xafiiska ku shaqaynaysaa magac Jia. Iyadoo shaqaynaysa waxay Salim Falan heshaa email ka yimaad madaxeeday. Arrintaasina aad bay ugu ulsiisaa Shin. Dhan kale Fan wuxuu ku jira xafiiskiisii, wuxuuna dhegeysanayaa markale hadalka aabihiis oo raggiisii u sheegayaa. Fan runtii waa qof karti badan, jilaagiisa uu fiican yahay, waa inaan 3 bilood si dhow ula soconaa. Fan wuxuu ku yiraa markaa 3 bilood keli waaye. Isla waqti Shin waxay dhamaystirtaa shaqadii loo dir, wayna dirtaa. Tani waxay Fan ku reebtaa saameyn yar oo wanaagsan. Shin aad bay ugu daashaa shaqada, markaasay wicitaan ka heshaa Fan oo u sheegay inay caab balan leeyihiin. Markii hore way diidaa, balse markuu ka laba jibaar mushaarka way farxda, isla markii way aqbashaa. Iyadoo daragreebaysa inay baxday, mar kale wicitaan ka heshaa saaxiibteedii, waxaana matihir u dirtay balanta la'aanta. Saaxiibteedii sidoo kale waxay u ballan qaadaa lacag badan, balse shardi kala jir ayaa inay markale aado balan la'aana. Saa darteedii caaw Shin waxay yeelanaysaa laba balan kala duwan. Markii Fan la kulanto, waxay kaloo tirisaa: "Maxaa umalaysanaa caaw aan tagno escape room?" Waxay ku dhex kaxaysaa escape roomka, waxayna ku tiraahdaa: "Labadeen wadooyin kala duwan ka bixi doonaa, aan arankii ugu horey soo baxa." Waxayna sidaas u sameynaysaa si fursad ugu hesha inay aado balanta kale, waxayna rabtaa in balanta ay fashiliso. Laakiin markii halkaasi ku aragtay nin kale, aad bay ula yaabtaa, waayo waa seniorkoodii hore, qofkii hore u jecel, yacni crushkeedii hore. Markaasay bedeshaa fikradeedii fashilinta balanta. Isla waqtiga raggii daba socigna yimaadaan, waxayna aabbaha Fan u sheegeen gabadhan sidoo kale la socota nin kale. Dhan kale Fan miskiinka weli kama bixi kara escape roomka, wuxuuna mar walba ka baqaya maadaama tanata markii ugu horreysay. Ninkii crushkeedii hore wuxuu ku yidhahay: "Waa hagaag, marka anigaa la hadli doono." Fan wuxuu ku yidhi: "Aniga kasoo saari doona meesha." Wuxuuna u tagaa Fan, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad rabto, saddexdeena wada jir ayaan cun karnaa." Shiina ma rabta in saddexdeedood cunteeyaan. Fan isagana uu iga arrintaasi, haddana uu aqbalaa. Saddexdeed waxay fiirsataa hal mis, waxayna bilaabeen cunidda. Ninkii wuxuu soo bandhigaa, wuxuuna yidhahdaa: "Magacayga waa Liyan." Faham daree ka dhex socota saddexdooda, wada hadalkooda halkaasi ku wareerayaa. Markuu arag sidii si deg wada hadlayaan, aabbaa Faanka bihama fahmi kara sidii suurtagal ku tahay arrintani. Markii cashadii dhameeyeen, Liin wuxuu macsalaameeyaa wuuna ka tagaa. Raggii kormeer ku jira waxay keeneen biilkii cuntada 18,000. Markii maqal labadoodii way naxaan. Muuqaalka markii Fan iyo Shin ay baxaan, Fan wuxuu Shin u sheegay sida ku qoran qandaraaska ma raaci karta nin kale. Shin waxay ku joogtaa: "Waxaan oo dhan waxaan u sameyn lacag darteeda. Hadda keliya ma mustaqbalkii wuxuu baahan doonaa, adigana ma ogda wax walba lacag darteed u samayn karo." Dhan kale saaxiibka Fan ayaa u tagaya BC. BC wuxuu ku yiraahdaa: "Gabadha loo socdo ma fiican, sidaa darteedii waa inuu diyaarsaa balan dhirlaan kale." Saaxiibkiisii aad buu maxaa yeele ma jecel intuu sameeyo. Si kastaba haatee saaxiibka Fan wuxuu u diyaar balamo guur cusub, isigoo la hadlay gabadh u malay inay tahay macaamiil. Shin halkaasi timaado waa aragtaa, indhexdan waxay qabtaan ragkii dhinaceeda fadhiyey. Markaasii fahantaa wax walba ka dambeeya Bafan. Si qorshe u burburisa, Shin wuxuu u dhibaataa Fan. Fan wuxuu xanaaqaya, wuxuuna ku yiraa: "Maxaa sameynaysaa? Waxaan halkaa ula yimid macaamiil." Gabadhii hortoodii fadhi waxay ku tiraahdaa: "Aniga balanta dhaanta ayaan u imaaday." Markuu maqal Fan aad buu naxyaa. Isla markii Shin waxay bilaabataa jilitaan, waxayna tiraahdaa: "Sidee bay gabar kale u dalwadi kartaa?" Iyada saas kale si xoog u dharbaaxaysaa Fan. Gabadhii kale horteedii fadhiiduna istaagtaa, si aad bay u dharbaaxaysaa iyadana Fan. Kadib dhammaan arrintaasi gabadhii way carruurtaa, waxayna ka tagtaa meesha. Markuu wax walba arka Fan wuxuu weydiinaya Shin: "Maxaa halkan ka samaynaysaa?" Waxayna ku jawaabtay: "Adigaa fariin isoo diray." Markaasi ogaateen fariintuna usoo dirin Fan.
Balse u soo diray saaxiibkiisii. Waxay sii wadaa dilitaankii xanaaqa, iyadoo kale ma aanan jeclin gabarka la samayso balan la'aan. Markii bixis qosol yar ka muuqdo wejigeedii, sababta waxay ku raaxaystaa buuqii abuurtay. Kadib saaxiibka Fani yimaado. Fan wuxuu ku yidhaa, "Maxay qiyaamaysaa?" Saaxiibkiisii wuxuu ku jawaabay in aabaha maamulahaygu yahay, waa ina ka farxiyaa wax walba urur inoo sameeyaa. Fan wuxuu fahmay dhaba arrintan aabihiis uu ka dambeeyo, saa darteedii si toos buu aaday guriga aabihiis la hadlo. Halkaasi ku dhammaanaysaa qaybtii ninkoo taxanhiini. Haddii halkaan nala soo gaartay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa ku xasuusinaya muuqaalka loona gara channelkan iska dhacdo hadduu subscribe kuwanka baleekan afar si kusoo gaaraan muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Waxaan isku day doonaa soo dhaqsano qaybtii loo taxanhiini, balse waxaa ku muhiimsan mar walba inaan baleeka afar si kusoo gaarto marka lasoo geliyo. Intaas la gaaro muuqaalkana muuqaalka xiga, waxaan ka tegay saasi nabadgeli saaxiib yaal. Cadaab jira muuqaalkan oo